Barnaamijkii waa inoo bilaabanaya daqiiqado yar kadib. Way inoo soo socdaan ha. Marka farsamadan ku yar dadaalina insha Allah.
Ugu horeyn waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina wanaagsan iyo sida aad usoo aqbasheen inaad nagala soo qaybgashaan munaasabaddan aan dooneyno inaan uga faa'iideysano qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad idinla soo dhaweysaan martida barnaamijka oo kale ah Doctor Saadiq Enow. Waxaan ka codsanay inuu stageka soo fuulo. Sidoo kale Doctor Maxamuud Shible codsanaynaa. Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid. Sidoo kale Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Intiina ogeysiisyadu ay soo gaareen aada aragteen ama haddaba laga shanqariyey, waxaanu u ballansannahay galabta inaynu isla jeexjeexno oo aynu ka faa'iidaysano aqoon-yahanka hortiina ka muuqda mowduucan ku saabsan saameynta ay aqoontu ku leedahay dadka bartay. Haddii si kale aan u niraahno, saameynta ay aqoontu ku leedahay aqoon-yahanka, inkastoo aan tacriifin doono ama qeexi doono waa kuma aqoon-yahan. Marka qeybta ugu horeysa waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Saadiq, isaga oo qaadan doona kelmad ku saabsan oo rabna inaan weydiino. Dabcan tacliintan sare waqti dambe ayay bilaabatay, gaar ahaan dadka aan ka hadlayna Soomaaliyeed. Marka haddii dib aanu u laabanno oo suugaanteenna Soomaalida oo ah wax kasta oo lagu cabiri jiray aqoonta iyo wacyiga markaa jira, haddaynu dib ugu laabanno, maxaynu ku qiimeyn karnaa suugaantii Soomaaliyeed ee hore sida ay aqoonta uga hadashay dadkii noocaas ahaa ee suugaanta? Dabcan doctoorku taariikhyahan wey, suugaantana aad buu u yaqaanaa. Aqoonta ay dadka ka hadli jireen marka aynu aragno, maxaan ku qiimeyn karnaa dadka aqoon-yahan, ma oran karnaa? Waxaan rabnaa in uu doctoorku oo xoogaa ka yidhaahdo. Kusoo dhawo, doctor.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiy illah. Ilaahay mahaddi dabadeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan soo abaabushay hawshan, inta kasoo qaybgashayna iyagana waan u mahad celin. In wax la kala faa'iidaysto aad bay u qurux badan tahay. Aqoon marka hore bal wax yar aan tacriifino aqoon. Aqoontu waxa weeye, dadkii ugu horreeyay oo ka hadla ee filosofiinta ahaa aqoon waxay tahay laba meel bay abbaareen, doodoodu ku wajahnay. Taqriiban 5000 oo sano horteed bay doodaa dhacday, bilaabatay. Waxa weeye waxay yidhaahdaan ontology iyo epistemology. Epistemology waa cilmu lmacrifa, study of knowledge. Ontologyna waa cilmu lmawjuudaat, study of existence. Waxaan jira wax jira ma yihiin? Hadday jiraanna waxaan aqoon karno ama aan garan karno ma yihiin? Halkaasay ka bilaabatay aqoonta markii laga reebo nebiyadii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, iyagoo dee culum waxyiya la imaan jiray, facts, xeerar dhaba oo aan laga daba hadli karin bay iyagu soo gudbinayeen. Bani aadamku wuxuu la kufaakaco aqoonta maanta meel waxay maraysaa yacni mucjizo la odhan karo. Wax waagii hore mucjizo ahaabaa maanta waxay yihiin waaqic muuqda. Raadkee bay ku yeelanaysaa qofka Soomaaliga ah? Su-aasha sidaa weeye. Soma qofka Soomaaliga marka waa qof, waa bani aadam wey. Raadkee bay ku yeelanaysaa aqoonta bani aadamka oo dhan baa halkaa la odhan karaa. Waxa weeye bani aadamku markuu dhasho waa bakeed buuxa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu abuuray, aqoonna u yeelay. Khalaqa alinsaanu, Alraxmaan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan. Uma lama dhexgelin, waa abuurkii xubnihiisii oo dhan iyo aqoontii oo buuxda qofkii waa wada wataa. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa Bani aadamku aqoon uma baahna, waxaa aqoon u baahan dameeraha iyo eeyada iyo fardaha iyo waa wax la bara. Qofka bani aadamka waa baakeed iswata. Labay marka aqoontu noqonaysaa, midna waa fidrada Ilaah ku abuuray qofku inuu runsheeg noqdo, anshax weeye aqooneed. Qofku inuu caadil noqdo, anshax aqooneed. Qofku inuu wanaagga u hiiliyo, xaaraanta iyo xumaantana ka fogaado, waa anshax aqooneed. Arrintaasi waa midii rasuulku yihi calayh salatu salaam, aqoont kula mawludin yuuladu fitra. Ama aqoontan kaleento oo ah khibradda lagu helo, ama iskuul ha loo galo ama geel ha loo raaco, ninka geel jirka aqoon buu leeyahay, ninka brofesorka uusan aqoon. Sidaa darteed baa aqoonta waxaa la yidhahdaa waa labo: midna waa social study, midna waa, bismillah, midna waa aqoon bulshadeed, midna waa scientific study, waa cilmiga dabeicadda. Labada qof ee labada cilmi kala leh waxaa la yidhahdaa maskaxdooda isku sibay u shaqaysaa. Nina bulshadu inta eego wuxuu ka dhex arkayaa dhaqdhaqaaqa bulshadaas wax aan dadkii kale u muuqan. Sidaas darteed buu hal abuur yeeshaa. Abwaanada ka mida, macalimiinta ka mida, culimada ka mida, dadka intay dadka hor istaagaan isku daya inay ka saxaan khaladaadkay ku jiraan. Nimankan scientistayaashaana oo culumta sayniska ka hadla, iyaguna dabeicadday caqligoodii la aadaan, halka kuwan ay bulshada la aadeen caqligoodii xaggay la aadaan. Marka waxaa ka soo dhex baxay scientistayaal dabeicaddii wax ka soo dhex saara. Sidaa darteed abwaanadeennii iyo odayadeennii hore maahmaahyaha iyo xikmadaha ka tegey aqoon-yahano waaweyn bay ahaayeen. Dunidana waa laga qiimeeyaa dadka sidaasa, sida loo qiimeeyo fiisigyahanada iyo nimanka culumta sayniska wax ka alifay baa kuwan abwaanada ana xikmadahoodii loo qiimeeya. Marka waa aqoon-yahano. Amaa raadka guud ee aqoonta Soomaalida ku yeelato, su-aashaas waa mid naga dhexaysa, intaasaan uga baxaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Saadiq. Waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo Doctor Maxamuud Shible. Su-aal baa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, su-aashaasaan rabaa inuu sheekhu inooga jawaabo. Waxay tahay, dadka inta badan waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahanka marka laga hadlayo culummada dadku kuma daraan, culummadana si gaara u yaqaanaan, aqoon-yahankana si gaara u yaqaanaan, waxa ay barteenna waa aqoon haba kala duwanaato. Marka fikrad sidoo kale waxaa jirta ee aad mooddo dadka qaarkood inay cadaawad ka dhexaysiinayaan aqoonta diinta iyo aqoonta kale. Marka bal isku dheelitirka aqoonta diinta iyo aqoonta sidoo kale maadiga iyo maxaa loogu jawaabayaa dadka noocaas oo kale ah? Aqoon ma la wada yeelan karaa labada dhinacba? Ayaan rabnaa inuu sheekhu inoo jeexjeexo haddii ilaa yidhaahdo. Isaga ayaan ku wareejin doonaa Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala amaa bacd. Waxaan filayaa, Maxamed, oo masalada hore ah culimmada aqoon-yahanka ma lagu daraa? Dabcan sida Doctor Saadiq uu sheegay, dee wax kastoo aqoonihi waa aqoon, waxay doonayba bayskeeda ha ku salaysnaato. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa in la kala qaado keenay culimmadu magacaasa wuxuu ka tarjumayaa lafdiga culimo waa cilmi iyo aqoon waay, laakiin wuxuu ku caanbaxay dadka diinta yaqaana. Saas darteed ninka culimo marka la yidhaahdo aqoon diineed taytal ama magac loo yaqaano oo loogu soo hagaagay lahayd. Aqoontan kale markay nagu soo korodhay eray bixintu intii kale in la isku qabtay keentay. Ciddii haddaba taytal gaara sii haysatay oo aqoon ka turjumaya muddana lagu soo kala dhaxlay oo magacaa loo yaqiino marka la sheegaba la garanayaay, waxaan filayaa mujtamacu maynan baahnayn magac kaloo ay soo galaan. Markii erey bixintani ay timid, walow ereyga yahan qofkii wax walba ku xeel dheer la yidhaahdo oo erey inuu qofkan waxaa aad u yaqaana ereygaa dambe cilmi iyo aqoon iyo waa ereyo gaara. Marka laakiin ereyga yahan lagu daro qof aada u badiyo wey. Marka la yidhaahdo aqoon yahan, Intii kalaa la aruuriyey oo erey bixin u baahnayd oo innaga gadaal in looga erey bixiyo ay noqotay. Culimmadu iyagoo cilmiga yaqaana erey bixin hore oo loo yaqaan bay lahaayeen, iyadoo qofkii waxbartay uu garanayo inay soo gelayaan, haddana erey iyaga kaga gaara bay lahaayeen. Taan baan u malaynayaa, anuma malaynayo inay ujeeddo ka dambaysay ah in cilmiga cilmi iyo aqoon erey carabi iyo Soomaali un weeye, ismalihi wax kalaa ka dambeeyey. Way dhici kartaa Doctor Saadiq iyo rag la hadday jiraan dad jooga ereyga markii la bixinayay inay sababo ka dambeeyi jiraan, laakiin ereyga way soo gelayaane magac hore oo loo yaqiinay bay kaga maarmeen baan isleeyahay. Su-aasha labaad wixaan ka tegayna dakaatirada ku dari doona. Su-aasha labaad ee ah in colaad laga dhexaysiiyey iyo in la yiraahdo in la ysu dheelitiro. Horta aqoonta marka la yiraahdo hadday tan diiniga tahayna lafteedu hal mid ma aha, iyo lafteedaa fara badan, qof wada si wada yaqaanana ma jiro. Markii aqoontan kale la yidhaahdana yaa lafteedaa fara badan. Ninka dhakhtarkii maaha macnaheedu inuu injineer yahay, ninka injineerkaana ma aha macnaheedu inuu dhakhtar yahay ama aqoonta kale leeyahay. Qofka bini aadamkii waxa uu baranayo wixii la xiriira ee qayb ka noqonaya inuu fahmo ama noloshiisa taabanaya inuu wax ka yaqaana way habboon tahay. Kullama aqoontaadu ay farbadato ay kala duwanaatana, fahamkaaga ama la jaanqaadka waxyaabaha kugu hareeraysan iyo garashadooda ay qayb ka noqotaa. Laakiin taan diinta ahayn lafteedu, dhakhaatiir waxaa jira culumta kale waxba ka aqoon, injineero waxaa jira culumta kale waxba ka aqoonin. Diinta qof xadiid yaqaanoon wax kala aqoon baa jira, qof qur-aan iyo culuumul qur'aan yaqaanoon wax kala aqoon baa jira. Markii culumta diinta la yidhaahdana sida loo kala badiyo buu kala miisaan culus yahay qofku. Culumta kale marka la yidhaahdana sida loo kala badiyo waa dadku u kala miisaan culus yihiin. Keliya waxay u baahan tahay hal qadiyad baan isleeyahay, hadba waxa laga hadlayo in qaacidada shariicadeennu ay la tix raaco, culimmadeennana caanka ku ahaayeen, waa fasalu ahla dikri. Markay qadiyad timaado oo la raba in laga gungaaro, in qofku uusan gacan toglayne, hadday tiisii tahayna wax ka dhaho, haddii kalena ciddii lahayd uu mikrofoonka u dhiibo oo yidhahdo arrintaasi caafimaad baa laga hadlayaa, anigoon aqoonin inaanan gelina idhaahdo arrintaasi. Ilahi wuxuu yihi fasaluu ahla dikriye, dhakhaatiirta hala weydiiye. Waxaan is leeyahay culumtu way isdhammaystirtaa. Qofkii labadaba wax ka yaqaana hadba inta uu yaqaano buu fahamkeeda leeyahay. Luqadaha aan ka soo qaadno, marka hal luqa taqaana hal qof baa tahay, laba markaa taqaanana laba qof baa tahay, laba mujtamac oo kala duwan baad la hadli kartaa. Markaa saddex luqadood taqaanana saddex qof baad u dhigantaa, saddex qof boosay buuxin lahaayeen baad keligaa buuxin kartaa. Markastoo qofka aqoontiisu kala duwanaatahay wuu ka miisaan badanayaa, wuuna ka manfaca badanayaa mujtamaca dhexdooda qofka aqoontiisu hal mid ay tahay. Halka uu qofkiisu hal mid ay tahay laga yaabo inay aqoontiisu halka uu xoogga saaray ka xeel dheeraato qofka ka mid walba wax ka qaada yidhaahda. Haddaad tidhahda min kulli bustaanin zahra, beeraha ubaxa ee kala duwan kala midaba duwan mid walba xabad baan goosanayaa, dee waqtigii hal midaad xoogga gelin lahayd baa qaybsamaya. Marka way dhacdaa inaad kuwo badan wax ka garanayso, laakiin midna aadan hoos usii geli karin oo waqtigu ma deeqo. Waxaan dhihi lahaa labada waan u baahannahay, dad culuum gaara ka meel keenana waa u baahannahay, dad culumtii kala duwaneyd isku xidhi karayana waan u baahannahay. Sidaasaan is leeyahay. Waa haddii aan fahmay su-aashii akhuuna Maxamed Nuur Share uuna weydiiyey, wixii aan ka tagay dakaatirada dhammaystiri doonta. Shukran.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Shibli. Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa laga hadlayaa aqoon, aqoontana waxaa xambaarsan qof, qofkaasi waxaa la yihahdaa aqoon-yahan. Marka tayada aqoonta Soomaalida ay maanta leedahay marka la barbar dhigo xiliyadii hore, mathalan hadda aad bay u fara badan yihiin dadka jaamacadaha kasoo baxaya. Shahaadadii koowaad ee jaamacadda hadda waxaad moodaa dadku inay kasii gudbayaan oo ay dalbayaan shahaadadii labaad Iyo tii saddexaad. Laakiin xilli waxaa jiri jirtay aqoon-yahanka loo yaqaanay qofka dugsi sare ka baxa uu aqoon-yahan wuu ku qiimeysnaa. Marka tayada aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee maanta jooga, ma is leedahay quality-ga ama tayadii la rabay waa leeyahay, ma waxbaa ka dhiman? Maxaad arrintaa ka odhan lahayd, Doctor Ibrahim?
Maxamed, waan idin bogaadinayaa in aada bilowdeen madashii koowaad, mowduuc u ahal ahna iyo asxaab qaaliyana in lagu bilaabo. Su-aashan iyo su-aalihii ka horreysaan dareensana, midda u dambeysaba waxay ahayd su-aalo la rabay in 3 bilood iyo 6 bilood iyo 9 bilood iyo sanad iyo baxth la geliyo oo si cilmiyeysan dadka Soomaalida gudaha iyo inta iyo xeryaha qaxootiga iyo qurbaha iyo kulli lasoo maro, aada loo soo baaro. Si kastaba, sidii saaxiibada waxay noqon doontaa inta Ilaahay iga garansiiyo inaan dhowr kelmadood ka dhaho dhowr daqiiqo, insha Raxmaan. Jawaabta su-aasha ah tayada aqoon-yahanka marka la fiiriyo ama dadka waxbartay marka loo fiiriyo xilligii hore iyo hadda keliya ma ahane, la weeleeyo hadda annaga iyo aqoon-yahanka kale ee dunida nala saaran marka la fiiriyo, su-aasha waana haa, jawaabteeda waana maya. Waxaan marka jeclaan lahaa mayada inaan ka qaato, lianna haddii aysan waxba naga hadlaysnayn waa qurux miran. Marka maxaa naga hadlaysan iyo maxaan ka qaban karnaa waa fiicnayd inaan si aan juhdi u gelino si loo sii hagaajiyo. Diin iyo maadiba, marka dadku ay wax bartaan, waxa ay barteen haddii aanay curin lahayn, haddii aanay lahayn cilmi baaris in dadki ay sii samayn karaan oo ku lug leh meeshii laga yimid iyo meesha hadda la joogo keliya ma ahana, meesha loo socdo haddii Ilaah awoodali ogolaado, oo aanay horumar dadka gaarsiin karin, dan tayadii meesha ma taal. Way fiican tahay in lagu oohindarsado culeysyada jiro dadka ay sheegaan oo 28 sano oo qaran la-aan ah lagu jiraa, hanjab ah, dadku waa iska qaxooti, waa barakac, waa qurbaawi, kuwa deganna baalkoonna ay dad kale leeyihiin bay ku ilmo korsadaan oo weli ma degana. Doctoraad kasta iyo takhasus kasta oo qofka soo qaato inuu shaqo raadsado, biilkii la xarbiyo, isagoo ishabeeya marka hore u baahan tahay. Dini waqtigiisii la gatay oo 8da iyo 5ta qolo kale u shaqeeyaana waa adag tahay inuu wax curiyo oo cilmi baaris sameeyo madax bannaan oo uu horumar dadkiisii iyo dalkiisii iyo fahandiimeed saxa u baxo uu wax keeno, way adag tahay. Marka weeleyntaas oo meeshii ka maqan oo qaran ku baagareeyo oo ku garab taaganoo wixii khayraadoo loo baahnaa iyo fursado tashiilaadkii bixin kara mar haddii aanay jirin, walaal iyo saaxiib la garabsado aan ku kufinayn, iska daa inay gacanta ku qabtaan kugu kufinaya, haddii meeshii aysan jirin inay ku kufiyaan maahay kuwo kale aanay jirin, laftigaaga rabitaankii aad wixii meesha aad kasoo jeedid iyo waxa hadda aad ku jirtid iyo meesha hiigsanaysid, haddii ay jiraan caqabado kale oo tiro badan oo marka hoos loo sii daadego, qofka aqoon-yahanka dal kasta uu ka yimaado, dad yaroo Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay maahe. Tusaale haddaan soo qaato, dad badan waxay ku qaadataa inay qurbaha tagaan oo ay 5 sano, 10 sano ku qaadato inay baasboor ajnabiga soo qaataan, culuum kala duwan ay shahaadooyin ka soo qaataan, dhaqamada iyo qawaaniinta meesha ka jirta haddii aanay dhex geli karin ay xurmeeyaan oo iska ururiyaan, laakiin ay qawaaniinta meesha ka jirta u hoggaansamaan oo doorashooyinkii ka qayb galaan oo nadaafadii ka shaqeeyaan oo qofka intii uga aadan oo qabsado. Laakiin maalintuu tuuladiisii kusoo noqdo yidhaahdo ree hebel xaggee wax u mareeyeen iyo cadkeennii ma hayna, laakiin xagga marka uu joogo wuu ku xurmeeyaa dadkaas qawaaniintoodii. Culaysyadan tirada badan iyo wixii oo aan la weeleyn karin marka laga yimaado, waana laga fiican yahay in wax xun un la arko, waxa fiican in la fiiriyaana way habboon tahay. Tayada waxaa cabir saxa u noqon lahayd qofka wax kasta oo soo barta diin iyo maadib inuu wax curin karo, marka uu wax curiyaana inuu cilmi baaris samayn karo oo cilmi cusub kii horeo la siyaadiyo, wax laga diido, wax laga bedelo, wax lagu daro wixii aan diin ahayn. Diinta lafteeda fahankii iyo fududeynteedii in la sii galo, dadkii loo sii jilciyo, Oo marka curintii cilmi baaristii la isku daro, dadkii horumar aan la gaarsiin karin, tayadii su-aashaasa ka imanaysa. Marka saddexaas arrimood baan xoogga saari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professor Cabdiwahaab, xaggaaga ayaan usoo jeesanaya markaan. Waxaan ka hadlaynay aqoon. Aqoontuna wax meel gaaraya lama ahe, qof baa ku tilmaaman oo xambaarsan, qofkaasna waxaa la yihahdaa aqoon-yahan. Marka waxaan rabnaa bal in aada noo qeexdid waa kuma aqoon-yahan. Aqoon-yahanku ma heer gaara oo la rabo qofku inuu gaaraa, ma shahaado gaara qofka haysta aqoon-yahana? Kuwa ka hooseeya maxay noqonayaan oo shahaadada aan qaadan? Waxaan rab su-aashaas inaad xoogaa noo kala dhigdhigtid, adigoo aada u mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta runaantii waa su-aal aada iyo aada u weyn, u baahan in si degan lagu jawaabo. Aqoonyahan ama intellectual yaa ah? Macnaha professor ayaa nahay, jaamacadan ka dhigaa, micnaheeda maaha inaad intellectual tahay. Yacni lab technology aan ka shaqeeyaa oon subax kasta u shaqo tagaa, micnaheeda maaha inaad intellectual tahay. Macalin baan nahay, aroortii waxaan ku kal lahaa school, primary school ama secondary school, micnaheeda maaha inaad intellectual tahay. Sheekh baan nahay, aqoonta islaamkaan soo bartay, laakiin waan fadhiyaa, cidaan u sheegana ma laha, micnaheeda maa inaad intellectual tahay. Intellectual waxaa weeyaan qof ay ka go-an tahay inuu wax baaro, oo micnaha waa nin waxa he has a desire inuu macnaa wax ogaado, waxaa ka go-an waxaan inuu ogaada ka go-an. Intaa keliya maaha. Aqoon-yahanka waxaa weeye qof bedeli kara maskaxda ummad kale. Waa inaad bedeli kartaa maskax ummad kale ay leedahay, markaas ay tahay waxaa tahay aqoon-yahan. Waxaad arkaysaa markaad fiiriso historically dad badan oo dunidan wax ka bedelay ama mindsetka qof ka bedelay, qaarkood xataa yacni shahaadooyin sare ma haystaan. Tusaale kastoo qaada Steve Job, ninkan hadda Apple ka sameeyey, school drop out uu ahaa. Waxaa kamid Bill Gates kamid ah. Micnaheedu waxaa weeye qofka aqoon-yahanka ah waa qof bedeli kara maskaxda qofka kale, bedel wax ku kordhin kara. Shaki igama jiro intiina meesha fadhida inaad tihiin dad aqoon-yahano ah oo wax badan og, laakiin haddii aad wax badan og tahay laakiin aadan mujtamacii maskaxdooda bedeli karaynin oo aqoontii adiga aad soo baratay aysan bedelaynin, micnaha intellectual ma tihid. Haddaad nin culamo tahay laakiin cilmigii aad la fadhidid ummaddii aadan akhlaaqiyaadkii iyo maarata qiyamkii aadan baraynin oo qof micnaha nool oo xay aadan soo saari karaynin, micnaha aqoon-yahan ma tihid. Marka waxaan tusaale usoo qaadanayaa walaalkay Dr. Ibrahim iyo Dr. Maxamuud iyo Dr. Eno ay aada ugu dhawaajiyeen tayada qofka micnaha wax bartay uu leeyahay. Markaan tusaale soo qaatay su-aashii aad hadda weydiisay Dr. Ibrahim ugu dambeysay, maxay tahay farqiga u dhexeeya raggii hore iyo raggan? Waxa weeyaan raggii hore waxay la koosteen institutiono dhisan oo micnaha tacliintii ay dhisan tahay, oo micnaha primarygii iyo secondarygii iyo universitygii ay curriculumkoodu degsan yihiin, oo qofkii nidaam formal education oo fiican uu soo marayo. 27 sano markii dalkii uu dumay, aqoontiina way duntay, aqoontii way duntay, way hallowday. Sida micnaha yani hantida loo bililiqaystay ayaa tacliintina loo bililiqaystay. Nin baad arkaysaa leeyahay waa sheekh hebel leeyahay, sheekhna maaha. Aqoonta markaad weydiisa islaamkii aada ugu gaban yahay. Nin baad arkaysaa doctor leeyahay, doctor maaha, ama professor, professor maaha, ama engineer, engineer maaha. Markaan tagnay aniga Dr. Ibrahim Xamar aan tagnay markaan saa u fogeyn, oo micnaha yani ay qabatay Somali National University, ay qabatay micnaha symposium ku saabsan oo weliba qaybtii labaad ahayd. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo wejigooda ay ka muuqato inay wax bartaan. Waxaad arkaysaa yani in la samaystay ilaa 70 jaamacad ayaa la sameeyey in ka badan gudaha Soomaaliya. Qaarkood wax xataa research center le maaha, research center wax le ma jira.
Nin kastoo secondary lahaa wuxuu ku fekeray inuu university u furto. Marka tayadii marka loo baahnaa, standardka loo baahnaa marka ma aha. Waxaad arkaysaa curriculum midaysan ma jiro. Waxyaabaha micnaha tayada keenayaan kuu sheegayaa oo intellectualka micnaha hoos qofku u dhigaya. Curriculum micnaha midaysan ma jiro. Waxaad arkaysaa Soomaaliya markaad gudaheeda tegtid, qaar waxaad arkaysaa marka waxay qaateen curriculumkii waddanka Masaarida, qaar waxay qaateen kuwii Kenya, qaar Uganda ay ka soo qaateen, qaar waxay ka soo qaateen Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ka soo qaateen. Wixii marka wax midaysan mar haddaad tidhahdid Jowhar meeqa kilomitr u jirtaa magaalada Jowhar la yidhahdaa, meeqa kilomitr u jirtaa magaalada Muqdisho, kuma sheegi kara. Kismaayo halkay u jirtaa haddaad tidhahdid meeqa kilomitr magaalada Muqdisho, kuma sheegi karayo. Haddaad tidhahd Shaariqa meeqa kilomitr u jirtaa Dubay, waa kuu sheegayaa. Haddaad tidhahd Alexandria meeqa jirtaa macnaha Cairo, waa kuu sheegaa. Macnaha waxaad dareemaysaa macnaha si tayadii macnaha tacliinta ay u dhuntay aan kuu sheegaa maarta ay u baabaaday maarta. Marka waxaad moodaa runtii yacni in qofkii wax bartayba, yani qofkii waxbuu bartay, wuxuu saysan wax bartay in the real sense qofku wax ma baranin. Qofkii waxa weye wuxuu soo haystaa inuu yahay qof literate ah, laakiin waa illiterate. Waana nooca ugu xun qof bini aadama micnaha wax bartay, nooca ugu xun weeyaan. Inaa qofka aan wax baranin oo jaahilka waa qof jaahila, waa jaahilnimadu ku qanacsan yahay, waan ogyahay. Laakiin qof primary soo maray substandard ah, secondary substandard soo maray, university substandard soo maray, aad arkaysa qofkii yani haddaad maanta tiraa paragraph qor wuxuu soo bartay, ama English ha ku qoro ama Soomaali ha ku qoro ama Carabi ha ku qoro, qofkii micnaha uusan qori karaynin, waxa weye arrin aad u xanuun badan runtii, aad iyo aad u xanuun badan weeyaan. Qofkiina intellectual isku tilmaamaya. Marka waxaad moodaa runtii in yani dadkii hore noocan way ka duwanayeen. Qofka intellectualka ah waxa weeyaan waa qof ay ka go-an tahay bulshadan inuu wax badan ka bedelaa, maskaxiyan u bedelo, socially u bedelo, economically u bedeli karayo, qofku wax ku kordhin karaa maarta. Yani qofku waa inuu cilmi baaris samayn karayaa. Waa in maanta marka lagu diray xaafadan Islii oo la ka cilmi baaris toos baa lagu yidhahdaa, waa inaad garan kartaa dhibaatooyinka maanta soo wajahay magaalada Islii ood warbixin saxa ka soo qori kartaa, oo micnaha yani cilmi aan marka aan la ogeyn iyo mushkilo marka aan la garanaynin macnaha aad keeni kartaa, war magaaladan ama xaafadan mushkiladana ka jirta, oo ay dhici karta in badan dad kamid a inaysan ogeyn. Marka haddii taa aadan samayn karaynin, micnaha intellectual matid weeyaan. Waxaa kugu dhaca waxaa yaqaan deschooling, waxaa la kula deschooling kugu dhacaya. Haddii micnaha yani aad wax baratay oo micnaha wixii aad baratay aadan ku camal falin oo aadan fakerin oo aadan micnaha dabagelin oo aadan micnaha si fiican aadan micnaha research ugu samaynin, micnaheeda waxa weeyaan weli wax ma aadan baranin, intellectual matid, like you obtain the degree, degree waad haysataa. Waxaad arkaysaa marka that's why dad badan oo maanta Soomaaliya madax ka ah ay dhici karta inay degree haystaan, oo xataa qaarkood ay bachelor, qaarkood PhD haystaan, laakiin aad moodid qaabka uu dhaqmaya iyo siduu micnaha qofka dadka ula tacaalaya qof jaahil aad moodaysa maarta. Micnaheedu waxaa weeyaan in qofka intellectual maaha, laakiin he's a degree holder, laakiin he's not an intellectual. Marka kolley wixii aan dhaafay, kolley waxaan malaynaa rag maanta iga aqoon badan way fadhidaa maanta, way fadhiyaan, insha Allah igaa ku dari doona maanta.
Annaga oo raacayna mawduucyadii ay dakaatiradu ka wada hadleen, dibna taariikhda dib u jaleecayna. Tusaale haddaan bixiyo, abwaankii Soomaaliyeed ee la oran jiray Cabdulaahi Macalin Dhoodaan, Allah u naxariiste, waxaa jira gabay uu tiriyey toddobaatameeyadii oo uu uga hadlayo gabayga Alibari. Alibari baa la yidhahdaa. Wuxuu uga hadlayaa Alibari buu uga hadlaya, Ilahay buu ku baryayaa. Aqoonta uu ka hadlayo iyo sida uu diinta uga hadlayo iyo sifaadka Ilaahay sida u tilmaamayo ma aha wax la suuraysan karo. Haddana waxaa la sheegaa Cabdulaahi Macalin Dhoodaan inuusan xeraysanin oo uusan ahayn nin ku xiran meelaha wax lagu barto, kutubta iyo lagu akhristo, oo xer ma ahayn. Marka aqoonta noocaas oo kalea, dadka noocaas xaggee uga imaaneysay baad is leedahay, adoo taariikhda dib u jaleecaya?
Dabcan waa qofka markuu caqliga garaad leeyahay, dunidan waayaheedana muddo la noolaado, Marka koowaadi, qoys muslim uu ku dhalanayaa ilmuhu intaa uu yahay, dugsiga qur-aanka uu dhiganayo, waalidka wax uu ka maqlayo, deriskii adeerada wuxuu ka maqlayo, wax golayaasha lagaga haasaawayo, bulshada muslimka iyo sida Soomaalida oo kaleeto. Haddii dib ugu noqoto halkudhigyadeedii iyo maamaaheeda, in badan oo kamida diin bay xiganaysaa. Dadku markii ay muslim ahaayeen wax badan oo diintii ka mid a dhaqankoodii ku miilmaya, iyagoon markaa diin ahaan aan u baranin bay dhaqan ahaan iyo dhaxal sheeka ahaan u baranayaan. Halkaas saa darteed waxaan garanaynaa ragga iyagii soo maray baadiyaha kusoo dhashay, fiidkii marka la joogo nal ma laha, telefishin iyo idaacad lagu daahana ma laha, maalintiina lama seexdo oo subaxii xoola iyo beer sida loo kaco, fiidkii 2 saac 3 saac markay gaadhaba waa la daalay, damna weeye, nal ma laha. Waalidkaa u sheekeeya carruurta, beri beri sheeko la yidhaahdo, waalidkaa sheekeeya. Sheekooyinka in badan oo kamid ah haddaad dib ugu noqotahay diin bay ku sal leeyihiin, Ilaahay baa laga sheekeynayaa, ummadii horaa laga sheekeynayaa. Marka lasoo ururiyo waxay Soomaalidu cilmi dhagoodka u taqaan. Qofku wuxuu dhaxlayaa marka tan iyo yaraantiisii la weynaaday cilmi dhagood badan, ama golayaal iyo faara ama guriga ama sheeko saxa asxaaba ka maqlo ama dugsiga qur-aanka ha kusoo maqlo. Aqoonta badana uu dhaxlay ee cilmi dhagoodkii waxaa u dheeraanaya intii dhaaya garasho uu leeyahay dunidan iyo uu la noolyahay. Ninku markuu gabayaa yahay ama abwaan yahayna, inta uusan tirin wuxuu baranayaa ama maqlayaa rag badan oo abwaano oo gabiyey, maahmaaha la yidhi, sheekooyinkii dhacay, qisooyinkuu ka gabayaay, kuwa badan buu sheeko ku maqlay, gabay badan buu dhegaystay, gabay badan buu akhriyey. Dadkaa gabyayey dad aqoon kala duwan oo badan baa ku jiray, dad culimaa ku jiray, dad waayo aragoo dunida meelo badan soo maray baa ku jiray, dad xidigaha iyo meerayaasha yaqiinay baa ku jiray. Gabayaashii ka horreeyey haddaad gube iyo kuwii ka horreeyey dhegaysatahay, hal xiraaro masaa'il diineed oo tahaarada iyo salaadii ah ka buuxay, hal xiraaro meerayaasha 7da iyo 9ka iyo say u shaqeeyaan baa ka buuxa. Wixii oo dhan markuu suugaantii nin gabayaa abwaan weyniyey sida Dhoodaan kaloo tilmaantay, waxaan shaki lahayn gabayo badan buu hayaa. Gabayada badan ee uu haya wax badan bay ka hadlayaan, dagaala ka hadlaan, sheekaha ka hadlaan. Isaguna intaa uu dhirta iyo xoolaha iyo la nool yahay dhaayo badan buu arkayaa, wax badan buu dhuuxayaa oo dhuganayaa, sida Doctor Saadiq Adaayi uu sheegay. Sida abwaannimada iyo inuu qofku gabayaa noqdaay waxa dee kalaas inta loo fadhiisto bug iyo qalin lagu barta maaha, sida gabayga loo miisaamaa la bartaaye, inaad gabaydaaye waxya hibo ku yimaada wey. Culumta hibada ee ku timidi qayb hibo waxay xambaarsan tahay ilhaamay xambaarsan tahay. Marka la isku daro haddaba wixii cilmi dhagood kusoo bartay iyo wuxuu sugaanta ka dhaxlay iyo wax isaga garashadiisi iyo dhaayihiisi iyo intuu arkaya ay ku biiriyeena curiskiisa ah iyo ilhaamta marka la isku daraaye, wax fog ma aha inay ka dhalata wax badan oo uusan horay u maqal, laakiin kuwa isu geeyey isagu dhigo. Muslim baan ahayno, Ilaahina waa naqiinay, dunidinu abuurayna waa naqiinay, awoodinu leehna waa naqiinay, aakhri adduun inuu maamulana waa naqiino, ilmanimadii waan ku baranay. Kadib markii waxaan la sheegayo dadka maskaxdooda ku wada jira, sida loo cabirayo loo gudbinayo baa lagu kala aftahansan yahay. Awaanaduna dabaqada mujtamac waxay ku jiraan u aftahansan. Mada Cabdullahi Macalin Dhoodaan oo kalena waa aqiinay. Haddaad la sheekaysato oo sheeko sheekaysataan, hadalka kuma deeqsiin karo, hadal intuu khudbeeyo kuma deeqsiin karo. Laakiin haddii intuu faraysto, intuu lawyaha laabto oo gabayga bilaabaay, intii uu gaadho dhan buu ka dherjinaya oo deeqsiinaya. Inaad hadli taqaano macnaheedu maaha inaad gabayga taqaano. Inuu ninku gabayaa yahayna inuu khudbayn kara maaha macnaheedu. Saa darteed weligii taariikhdu ay ahaan jirtay wax lagu kala tartamo, ha la khudbeeyo iyo ha la gabiyo, laba tartan bay kala ahaan jirtay. Marka hibadii ilhaamtay gabayga Ilaahay siiye ragga gabayaaga baa wuxuu Ilaahay ugu deeqaa wax badan inay dhuuxi karaan ama dhugan karaan. Keligiina ma ahane, rag badan oo ka horreeyey oo kale, haddii aad gabayada qaarkood Allabari oo Ismaaciil Miriya aad akhrido, wax badan oo kale oo taa ku dhow ama ka badan baad arkaysaa. Inkastoo isaga la dhihi kara dee sayidka iyo daraawiish buu la noolaayo, xeryo diineed buu waqtiyo badan joogay. Marka waxaan rabaa in hadalka gunaanadkiisa aan idhaahdo waxyaabo badan baa caawinayay ina curis iyo ilhaam bay ahayd. Aqoontu hadday marka laga eego In shahaado iyo caddaymo iyo waraaqa la haystaaye hadday aada uga badan tahay xilligii hore, hadday aada uga badan tahay. Haddii la eego dadkan wax haysta, qadarka aqoonta ay tayaysan tahay aqoontooduna waqtigii hore ay ka badnayd. Sababahana taa ay sheegeen baa ka mid ahoo mashruuc tacliin oo dowladii ay xakamaynayso, ay manhajkii u dejinayso, ardaygii lagu imtixaanayo, imtixaan nadiifa la dejinayo, saxitaan nadiif iyo cadaalad iyo heerar loogu talagalay uu marayo. Kadib jaamacadihii waxaa la dhigaya macallinka dhigaya tayadiisa la xakame, la kontaroolayo oo laga warqabo, iyo tacliin aan dowlad lahayn oo la bililiqaystay, nin walba shahaadan wataa uu leeyahay. Hadda waxaa la ii sheegayay jaamacadaha qaarkood iyo waxbarashooyin qaarkood hadday ardaydu aada u dhacaan carruurtaaba lagala tegiba. Saan carruurta waa inayna dhicin, marka wuxuu doonayba ha keenee, waa inuusan dhicin ilmuhu. Taasi waxay keenaysaa magaciina tacliintu way fara badan tahay, tayadiina way yartahay. Sax, sabab bay leedahay, laakiin waxaan dikotorada iyo brofesorada ku dari lahaa, sidaas ma wada ahane. Waa markii Soomaaliya laga hadlayo, mashruucuna waxaa umay Soomaalidii ku saabsan yahay, Soomaaliya ma aha. Way kala duwan tahay Soomaali iyo Soomaaliya. Kenya kuwa jooga waa Soomaali, laakiin Soomaaliya maaha. Nimaba waxaan ku iri, warnimayo, annagu Soomaali baa nahay, Soomaaliya ma nahay, Kenyana. Marka markii Soomaali la yidhaahdo, anu halkan aan joognay Nairobi, raggii hore ee diktaaatirada ay ka mid yihiin, waxaan garanayaa 1986 iyo 87 iyo Nairobi Soomaalida aad u yarayd. Jaamacadahan ku wareegi jirnay, arday yar baa iskuulkan istareex dhigan jirtay. Ardayda jaamacadaha dhigtee Soomaaliyeed tiro aada u yar bay ahaayeen. Waagan waxaana la dhihi jiray 50 miya iyo 100 kama badnayn, waa 50 iyo 100 udhexaysa jaamacada oo dhan oo lababa halba meel joogo. Haddana jaamacaddii aad tagtaba Soomaali camp inay tahaad moodeysaa. Marka tir ahaan waa badannahay, tayadii laakiin waxaan galnaa waxay tahay tacliinteenna u badan tahay waxyaabahaan adkayn. Sax, bulshada kobaceeda ugu fiican yahay, laakiin waxaan is leeyahay taya ahaan tiradaa badane, taya ahaan markii guud ahaan loo dhaco dhigo hoos bay u dhacday. Oo laga yaabaa dad tayadii lahoo fara badano kuwii hore tira haddii laisbarbardhiga ka badan inay jiraan, laakiin percentage marka la yidhaahdo say shahaadadu u badanta, tayadu ma badna, waa liidataa tayadu. Annaga raggan jaamacadaha islaamiga ka soo baxnay, Carabta wada joognay, qaar baa jaamacadaha soo dhameeyey iyagoon arji carabi uu hal boog aan qoran karin. Jaamacad buu ka soo baxay, carabi buu ku dhigtay, waddan carbeedna waa joogaa, wuxuuna soo baxay isagoo wuxuu rabana 5 daqiiqa aan carabi kugu sheegi karin, hal bogoo carabi oo arji iyo codsi aanan qoran karin. Kuwii jaamacadahan kale ka soo baxayna Ingiriishka waad arki, luqadihii kalena waad arki. Taya xumada bay tilmaamaysaa. Arrinta qofka aqoon-yahankii, anu waxaan dhihi lahaa qof kastoo waxaan si fiican u yaqaana, ka xoolaha si fiican u yaqaana, aqoon-yahan xoolo wey. Kadib bulshada kaalinteebaa kaga aadan iyo mujtamaca inuu saamayn ku yeesho. Aqoon-yahanimadiisu macno ma laha, aqoon-yahan ha ahaado, lakiin aqoon-yahan kasta macno iyo tira macno ma laha hadduusan ummadda wax ugu taraynin. Waxaan Professor Cabdiwahaabna taas uga jeedaye, aqoon-yahan adu inaad wax taqaano oo aad wax barato ood si fiican waxaan u taqaano iyo inaad ummadda wax tarto waa kala labo. Qofku wax waa aqoon karaa, laakiin innaga yaa aqoon-yahan inoo aho wax inoogu filan qofka ummadda wax taraya wey. Taa loogama jeedo qofkan waxbaba ma yaqaano, laakiin aqoontiisa dee isaga keligii gurigiisa la fadhiyaay, nin qur-aan yaqaano oo gurigiisa keligii akhristaay, hadafkii aasaaska ahaa ee aqoontan loo baranayay, aduguna inaad naftaada meel fiican geyso, ummaddana wax tarto baa maqan. Marka innaga qiime inooma tirsanay, waxaan ka tirsanna ma laha nin aqoon bartay oon waxba inugu taraynin. Sidaa darteed aqoon-yahanka inaan ku darsanna maha, luqadaan haba galo. Sidaasaan dhiga. Billahi towfiiq. Waxaan ka tegay rag kala dhamaystiri doona.
Dabkii wax kululeyn lahaa, wax karin lahaa, wax diirin lahaa, isagu hadduu dhaxmoodo oo ay dhaxani ku dhacdo, maxaa lagu diirinaya? Waa su-aal. Marka haddii tayadii aqoontu ay sida dakaatiradu ay sheegeen ay tahay, ama tayadii aqoon-yahanka, maxaa lagu diirinaya? Waa su-aal. Adiguse taama kuu muuqataa? Maxaad ku dari lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan dib ugu laabanayaa su-aashii ay ka jawaabeen dakaatirada. Iyadaa waxay u noqonaysaa jawaab arrintan: maxaa dabkii lagu diiriyaa? Aqoon-yahankii haddii uu waxba diirin waayey, masalada aqoon-yahan, aqoon laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Qayb waxaa weeye, waxaan isku khaldaynaa oo isaga kaaya dheehan, professionalist iyo intellectual. Professionalist waxaa weeye, mathalan, ninka takhtarka ah aqoon-yahan baan u naqaan. Takhtarku aqoon-yahan maaha, waa professionalist. Ninka takhtarka ah ee takhasuska qaatay, ee urologa kelida ku takhasusay oo qaliinka kelida kaga sii takhasusay, urosurgery, oo subax walba 8 saac maalintii inuu shaqeeyo usoo kalahaya inuu keli un qalo, ninkaasi waa professionalist. Intaasuu yaqaanaa, wax kale uu yaqaanaa male. Wixii kale uu yaqaan waa wuxuu kororsado uu aqoon-yahan ku noqon karo. Laakiin kama uu duwana ninka electristaha ah ee korontada hadday naga danto noo samaynaya, iyo takhtarka surgeryga ah, iyo faryaamaha alwaaxa kabaya, iyo ninka daarta dhisaya dhagax intuu soo qaado dhagax kale saaraya. Dadkaasoo dhan waa professionalist baan lahaa. Lama dhihi karo waa aqoon-yahan. Wax yaroo ay barteen bay ku shaqeeyaan, shaqadaasun bay kusii fogaadeen, ku xeel dheeraadeen. Laakiin aqoon-yahan waxaa la dhihi karaa, sida Professor Cabdiwahaab uu sheegay, ninka intuu dadka mujtamaca saa u eego, waayo wax Ilaahay uumay bani aadamka u karaamo badan, arka mujtamacan wax ka khaldan, u istaaga markaa inuu khaladkaa u tilmaamo, khaladkaasoo mujtamacu uusan fahmayn laakiin isaga uu u jeedo, ku guulaysta markaas inuu ka duwo waddadii ay ku socdeen. Walow yuusan weligii jaamacad dhigan, yuusan aqoon badan yeelan. Dadkaasina kow waxay ka yimaadaan culimmada diinta. Ninka caalimka ah oo fasiraya "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat", cilmiga xanaanada xoolaha albaabkii laga gelayay buu noo fasiraya. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, wuxuu noo fasirayaa cilmiga cosmology meeshii laga gelayay. Wa ila al ardi kayfa sudixat, wuxuu noo fasirayaa cilmiga geologyga meeshii laga gelayay. Ninkaasaa aqoon-yahana. Laakiin ninkan professionalistaha ah ee shaqadiisa ku eg tahay wax yar oo kooban oo waddo keliya uu subax walba qabanayo, lama dhihi karo aqoon-yahan. Adduunkana aqoon-yahan loogama yaqaan. Takhtar baan aqoon-yahan ahayn, injineer baan ahayn. Aqoon-yahan waxaa ah ninka caalimka ah, ninka abwaanka ah, ninka macallinka ah oo carruurta hortaagan. Eega mujtamaca waxa wax ka bedela waa dadka noocaas. Ninka taariikhyahanka ah oo intuu mujtamaca arko, nin injineer ah wakhti uma u hayo mujtamaca ku eego, intaa dhagax iyo bir iyo wuxuu daba ordayaa musmaar. Laakiin annagu injineerka waxaanu dhahnaa waa aqoon-yahan. Halkaas wax ka khariban yihiin. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed muxuu wax u keeni waayey? Ninka aan wax ka suganayno waa corneel madaafiicda goobta soo bartay. Xaggee ku keena? Natiijadii waxay noqotay inuu Xamar madaafiic la dhaco, caasimadii. Marka aqoon-yahan waxaa la dhihi karaa tiimkaas culuumul ijtimaaca iyo diinta iyo ku fogaaday, mujtamacana sidoodaba iyagaa wax u horseeda wanaagga iyo guusha. Waagii xadaaradda Islaamku ay kacday, nimanka asaasiyaadkii culumtan, culuum oo dhan, culumtu maadiya diina iyadana ma kala laha, ogaada, culumtu mid weeye, bayskeediina kitaabka Qur-aanka u ah. Hadalkan Soomaalidu ay ku soo celceliyaan, ay dhahaan cilmiga diiniga iyo cilmiga maadiga, waa khalad, khalad wey. Nadariyaadkii Einstein, relativity, aqoonta ugu dambeysay casriga indhaha u furtay bani aadamka, aayado Qur-aan ah baa kitaabka laga helay oo wada tilmaamaya. Marka yacni lama dhihi karo aqoon maadi iyo aqoon diini. Chemistry haddaa aadid, aayaad Qur-aan oo noo fasirayana waa helaysaa, culammada Islaamka waaweynaa oo basic aqoonta chemistryga dhigana waa helaysaa. Pharmacology, yani ninkii ugu horreeyey oo daawooyinka la qaata cabir dadka ku siiya.
Ibnu Nafiis buu ahaa. Wareegga wadnaha waxaa jira laba wareeg, afka Carabiga dowra damawiya alkubra iyo dowra damawiya suqra. Laatiinkuna maxay dhahaan? General blood circulation iyo pulmonary blood circulation. Pulmonary blood circulation qarnigii 20aad bilowgiisii baa waxaa la helay ninkii ugu horreeyey oo ka faallooda inuu Ibnu Nafiis ahaa. Waa arrin yaab leh. Maantaa wixii ka dambeeyey waa laga soo wareejiyey ninkii Maraykanka ahayo loo aaminsanaa inuu isagu ikhtiraacay. Weliba arrintaas waxa ay kashiftay Ibnu Nafiis ma ogaan karin, laakiin inuu jeexay qof meyda. Awal waa laga carari jiray jirka, waa la xushmayn jiro, lama jeexi jirin. Laakiin ninkii ugu horreeyey oo abduction sameeya inuu isaga, sababtoo ah sidaan uma uusan sheegi karin haddii uusan jeexeen qof nool. Kutubtii uu qorayna waxaa laga helay ee oraah uu leeyahay: haddaanan ka cabsanayn inaan amiirka mu'miniinta khilaafo, qofka meydkaa waan jeexi lahaa, gudihiisaan culum ka soo saari lahaa. Marka sheekh caalima buu ahaa ninka saa u hadlayay. Culammadii islaamka idiin sheegi maayo. Ibnu Sina 700 sano, 400 sano, waa 4 qarni baa kitaabka uu qoray ee ahaa, muxua magaciisa, kitaabka caafimaadka iyo Alqaanuun, 400 sano baa min China ka soo bilow ilaa Faransa la turjumayey oo culumta caafimaadka laga baranayay. Nin shiikhuuna ahaa. Ibnu kitaabka Muqadima, Ibnu Khalduun waa aabbihii culuum alijtimaac, waa aabbihii dowladaha casriga ah. Marka waxba yaanan taa ku dheeraan. Waxa weeye annaga waxaana helay aqoon-yahanna ma helin. Aqoon-yahan haddii talada loo dhiibi lahaa oo wax xalli la dhihi lahaa, habeen iyo maalin bay ku xaliismi lahayd. Waayo Soomaaliya dhibaato ma taalo. Meelaan dhibaato oolin qofku markuu dhaho waxbaan xalliyaya, isagaa dhibaato abuuraya. Waxaan rajaynaynaa dad aqoon-yahana ah. Haddaan aqoon-yahanadii u fahnay culummada iyo macallimiinta iyo maaragtay nimanka culuumul ijtimaac dadka bartay haddaanu u fahnay, Ilaah baan ka baryaynaa dadka inuu talada inuugu dhiibo. Waa ka baxay.
Aragti leh oo wax curin leh, wax soo jeediya. Marka midda hore wuxuu yidhi waa way wadaagaan qofka wax bartay iyo qofka aqoon-yahanka, laakiin labada dambe ayaa aqoon-yahanku maaragtay la dheeryahay. Marka adiga oo halka kasii ambaqaadaya, Doctor Ibrahim Faarax, mawaadiicdii kala duwanaa ay ka hadleen aqoon-yahanka dooda kugula jira ama barnaamijka kaala qayb qaadanaya, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaan kasii ambaqaado meeshii aan doodii hore uga tegay iyo waxay walaalahay ka yiraahdeen inaan mar kale fiiriyo. Wax badan oo uu qofku bartay waxay ku xiran yihiin ka hor intaanu baranin sida uu kula yimid go-aanka inuu koorsada noocaasa xusho, inuu fanka noocaasa takhasuskiisa sidii uu ku xushay. Waxay kaloo ku xiran yihiin inuu aaminsan yahay waxa uu bartay. Haddii aanu wada aaminsanayn, waxa uu ka aaminsan yahay iyo heerka aragti fogaanoo meesha uu rabo inuu la aado. Lianna qof kasta oo bahda aqoonta ka mida waxaa saaran waajibaad dhowr heer ah, marka laga soo bilaabo mid qofeedoo isaga ah, qoys, qaran, qowmiyad, ummad, heerar kala duwan. Saddexdii arrimoodoo marka hore aan ka hadlay oo taya ahaan, mar haddii waxa aad baratay aanay kuu sahli karin inaad wax curisid, aanay kuu sahli karin waxaad jeclaan lahayd inaad curisid cilmi baaristeedii saa u samayn lahayd, aanay kuu sahli karin inaad qof ahaan adiga horumar isku gaarsiin kartid, dadkaa kasoo jeedida aad matashid ama qoyskaaga, xaas iyo caruur ku bilow, guud ahaan Soomaalidii, ummadda Islaamka, caalamka aan ku noolnahay, aadan waxba kusoo siyaadin karin, aanay ku caawin karin. Culayska ugu weyno meeshaas ka soo jeeda. Si gaar ah waxaad moodaa in nooc curyaannimo ah ay ka jirto curinta iyo horumarinta ka sokow cilmi baaristi. Caqabadaha waxaa la sheegay sida Sheekh Shibile, Sheekh Doctor Shibile uu sheegay, Luqadda ka mid ah. Nin 4 sano jaamacad dhiganayay, afka Carabiga ay ku baxaysay, dal Carbeed joogay, asal nin fitre islaamiga ku dhashay oo Qur-aan iyo xadiid iyo fiqi iyo siiray carabiyaad ay noloshiisii ahayd ka hor intaan hataa iskuul iyo malcamadii madrase kale midnana la geynin, haddana aan arji codsi shaqaa qoran karin, daqiiqada aan kaga dhergi karin in wuxuu rabo kuu sheego. Sidoo kalena caqabad aan taas ka yarayn ay luqadihii kaleo ajaanibta naga haysato halkaanoo aan joogno Ingiriiska, sidii Itoobiyaankii, Maleeshiyaankii loogu hadlayo, qofka aadan kala garanayn inuu fakarayo, inuu quusayo aadan kala garanaynin, waa culays intiisa la ego. Baxadka marka culayska ugu weyn oo dhan waxaa weeyaan culayskii weeleynta, in wixii la weeleeyo dee xukuumad ku garab taagan male, hay-aadkii ku shaqada lahaayoo khaaska ay u ahayd inay ku kaalmeeyaan male, heerkii deeq iyo naxariis oo la rabay dadka Soomaalida ee mu'asasaadka ay ku jiraan in ay naxariis darteed iyo deeqsinimada dadka Soomaalida. Waxaa la yidhahdaa dad aada u wanaagsan oo dowlad ah, magaca dowladda wuxuu kasoo jeedaa dabci wanaag iyo dadnimo iyo deganaan iyo deeq bixin iyo waxaas oo dhan buu kasoo jeedaa. Wixii male, laakiin waxoo dhan waxaa ka akiba oo muhiimadda ugu weyn aan saari lahaa waxay tahay ka go-naan heer qofeed ah qofku inuu leeyahayo. Qofku marka uu baxad sameynayo uu fiiriyo horta meeshuu kasoo jeedo, maaha tuuladii uu ku dhashay ree hebel maaha, laakiin dalkiisii hooyo inuu fiiriyo, degaankii uu ka yimid inuu fiiriyo, baahida dhabtoo ka jirtoo la rabo inuu wax usoo barto soo celiyo inuu fiiriyo. Backgroundkaas marka laga yimaadana, qodobka labaad inuu fiiriyo hadda maxaa u fudud, muxuu jecel yahay, muxuu ka bixi karaa, meeshuu kasoo jeedayna anfici karta. Iyo qodob saddexaad oo ah suurtagalnimada waxa qofka uu soo bartay inay 50 sanoo dambe, 100 sanoo dambe, qarniyaal dambe inay joogi karaan. Khasma in adiga u noolaatid, laakiin in la dhaho Doctor Hebelaa sidaan yidhi, Doctor Hebel ku dooday, culamo islaamaan hadda ka sheekeynaynay quruun hore, waxa adduunka hadda casriga aan u naqaan uu hadda kusoo baraarugay, Qur-aanka Ilaahay ka tusiyay, xadiidka iyo aqwaashii culummada jamhuurtooda meeshay u badnayd ilaa qiyaastooda ay soo gaadho. Baxadka waa arrin udub dhexaad u ah wax kastoo la barto. Dood badan oo ah yaa aqoon-yahan ah iyaan ahayna waxay kasoo jeedaa yaa wax curin kara, yaa wax baari kara, yaa dadkan horumar gaarsiin kara. Nadariyaa jirta dadkan cilmigan falsafadda waxbarashada bartay ay ku doodaan oo ah si loo helo bulsho caafimaad qabta iyo dal caafimaad qaba iyo xadaarad caafimaad qabta waa in saddex arrimood la helo. Qodobka koowaadoo qoyska ku lug leh oo ah in la helo hooyo hooyanimo ogol, maa hooyo Facebook iyo Twitter maahan, hooyo hooyanimo ogol oo odagii baari u ah, ilmihii tarbiyeysa, dariska iyo martida iyo meertada, xaqa odageeda marka laga yimaado, xuquuqdii boqorka uu ku lahaa subxaana kasokow, odageeda, caruurteeda, Ilaahay addoommadiisii, bii'ada meel saarto, asaas adag inuu hoos ka yimaado. Iyo qodobka labaad oo ah in la helo oo ilmihii loo helo oo waalidkii ay helaan oo bulshadu ay hesho waxbarasho taya leh. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed Daai wuxuu ka dhawaajiyey Shaariqa iyo Dubai intay isu jiraan Soomaalida manaahijteeda waa ku jirta, laakiin Boosaasiyo Muqdisho kuma jirto. Jasiiratul Carab islaamka marka laga yimaado siiradii baa dee waajiba in la barto. Marka siirada laga yimaado, waxa juqraafiga Imaaraadka naga galay ani ma garanayo. Boosaaso inaan baranay ahayd iyo Hargeysa iyo min Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr ilaa Zaylac in dadkii la baro, oo Soomaalida Kenya la baro taariikhdooda, inay Kenyada la sheegayaba wax amalgamation oo ay Soomaalidu aasaastay inay tahay taariikhda marka la fiiriyo. Soomaalida Soomaali Galbeed la baro, Deex iyo xeebtii Jabuuti in la baro, waayadan dambe in taariikhda lagu daro Soomaalida qurbaha aaday, barakaca waxa keena, dadka qaxootiyada, dadka in waxoodii la baro. Iyo ka saddexaad oo ah in la helo hooyo hooyanimo ogol markii laga yimaado oo waxbarasho tayale laga yimaado, in la helo haldoor xurmaysan, in sheikha la xurmeeyo. Maya igu faham diimeed ma ahano, masjidkaanu ku tukadaa ayuu sheekh u yahay. Marka masjidkaas soo masjid Ilaahay maaha subxaanahu, baytullah sooma? Kacbadana waa wada aadaynaa, laakiin Nairobi laba masjidaan ku kala tukanayna. Xaramkiina waa noo mid, Masjid Nabi waa noo mid, laakiin Nairobi waa noo laba masjid. Waa khatar in la yidhaaho injineerkanu clan X buu kasoo jeedayo, ugu jifo ma ahan, waxba iima dhisayo.
Iyo maya, waa iga leecinayaan shubkuusan u adkeynaynin. Waa culays intiisa leg in haldoorka bulshada la xurmeeyaa la rabaa. Qabiil kastoo 4.5-tii ha ka yimaado, shantii Soomaali ha ka yimaado, Soomaali weligii qurbaha jiri jiray ha noqdo, nin Muslim oo Soomaali marti oo kale ha noqdo, ehel tawxiidon xagga ka fiirsano haldoorka ummadda in la xurmaysa.
Yani South African Air Force dad loo qoro oo madow oo soo apply gareeya la waayay, halka dadkii caddaanka ahaa iyo dadkii Hindida ahaa iyo dadkii colourska ahaa ay micnaha ay dooranayaan the right yani career ay dooranayaan. Oo waxaad arkaysaa ardaydii madowga waxay ku mashquuleen yani maadooyin iska sahlan. Ma rabaan marka caqliga inay mashquuliyaan, ma rabaan caqliga inay mashquuliyaan oo ay daaliyaan oo ay maalaan ma rabaan. Wuxuu baranayaa history, business, yani wuxuu baranaya waxaa loo yaqaanay sheegay muxuu ahaa supply and management, waxyaabaha hadda mujtamaca yani qof kastoo xataa illiterate uu samayn karaya ayaa qofku uu baranayaa. Waxaa la ogaaday yani research la sameeyey, ardayda madowga ah ee South Africa ku nool, weliba guud ahaan qaaradda Africa ku nool oo madowga ahba, 80% inay bartaan yani waxa weeyaan courses macnaha irrelevant ah oo haba yaratee nolosha waxba ka taraynin, waxay nolosha ka taray aynan jirin. Taa marka waxay keentay marka in laga tago maartay. Waxa weeyaan research disease yani centerski markaad fiirisid, waxa ka shaqaynayo oo baaritaanka samaynayo wax soo saaraya waa caddaankii. Waddanka 44 milyan waaye. 44 milyan, 9 milyan ee caddaan ah. Dad yar oo tiro kooban oo Hindiya oo Muslimiina ku nool. 40% dhakhaatiirta ka shaqeysa waddanka South Africa ama research centers ka shaqeeya waxay ka yimaadeen dad Muslimiin oo Hindiya ka yimaadeen. Markaad eegtid tirada ku noolna aad u yar yihiin. Waxaad arkaysaa caddaankii yani inay baranayaan yani culuun runtii yani waxa weeye dalka wax u taraya, laakiin madowgii ay ku takhasusayaan music, sport iyo comedy, wax kaloo ay baranayaan malaha. Marka qofkii goorma marka yani uu marka yani wax kusoo ziyaadina. Marka haddaad eegtid, koley waa joogaa yani guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed wuu joogaa. Waxaan odhan lahaa balse research sameey. Arday badan oo Soomaali ah ayaa waddankan imaaday wax ku baranaysa, ama Soomaaliya ha ka yimaadaana, ama Ethiopia ha ka yimaadaana, gobolkan Somali State le ha ka yimaadaana, ama Jabuuti ha ka yimaadaana, ama North Eastern ha ka yimaadaana. 90% ardayda maanta jaamacadaha akhrisanaya ee Soomaalida ah waxay ku takhasusaan arts. Yani mushkiladan haystaa inkaga shekeynaya. Haddaad tagtid faculty of business, haddaad tagtid, meeqaa Soomaaliya dhigata? Waa yaryihiin. Civil engineering haddaad tagtid, meeqaa dhigata? Waa yaryihiin. Architect meeqaa dhigata? Waa yaryihiin. Meeqaa lawyers ah? Yani faculty of law haddaad tagtid maanta, imisaa ku jirta? Waa yaryihiin. Marka culuntii adkeed